Horta waxaad ka sheekeynaysaa annaga horta ururnimada horta xisaabta naga nooma taalle. Qoladan waxa u taallaa wadaniba u taallaa, moogtahay. Waayo wadani anigu miisaanka markaan saa u saaray, ma garanaysaaye, macnaha qaabku u socdo iyo ma garanaysa madaxtinimadan uu raadinayo iyo kursigan uu doonay, markaan miisaanka saa u saaray waxaa ii soo baxday inuuna ummadanba kaba dhaadhicinba ilaa iyo hadda, inuuna kaba dhaadhicinba, ma garanaysa, inuu kursiga fuulo oo ninkani madaxweyne noqdo. Horta cira kamaba dhaadhicinba dadkani. Ee dadkan wuxuu ka dhaadhiciyey siduu urur u noqon lahaa, uu soo noqon lahaa. Kursigan kamuu dhaadhicinba, kuma xisaabtaminba, ma garanaysaa. Waayo hadda isaga codkiisa waxay dadku hadda u fahansan yihiin oo dadkii jeegaameysiga ula samaystay ee, ma garanaysaaye, dee khiyaaliga iyo beenbeenta iyo jaahilnimadu hadda marka hore soo jiitay waxay ahayd in, ma garanaysaa, ururka Wadani tusaale ahaan la wada siiyo, ma garanaysaaye, codka la wada siiyo. Wadanina wixii codka siinaya, ma garanaysaa, ururada ay siiyaan, laakiin se uu Wadani uuna ku jirinba ururada. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxaad xaar moodaysa baa dhuuso kugu noqda. Eeg hadda maalintii nimankaasi buurta ay fuuleen ee ay lahaayeen, ma garanaysa, ururada, ma garanaysa, doorashada ururada lasoo horreysiin maayo. Bal hadda eeg tusaale ahaan nin kale shabkow, eeg tusaale ahaan meel dhow baa kaa tusaya. Eeg hadda haddii ay maalintaasin ay, ma garanaysaa, inaad ay doorashadii ururada iska geli lahaayeen, dadku way codeyn lahaayeen, doorashada ururada way kasoo bixi lahaayeen, halkaasi bannaankaas kasoo istaagi lahayd maanta, iyagoona waxaana buuqaya inay jirin. Maanta 10-kan urur ee maanta daba socdaa. Marka macquul marka waa la dhihi karay war waa 50-50 bay Somaliland doorashadeedii ay noqonaysaa. Eeg hadda, laakiinse hadda ummadda gebigay way wada jaahwareertay. Eeg hadda, ma garanaysaa, nin walba maanta dantiisa wuxuu ka dhex arkayaa xisbigaa maanta, mataqaanaa, inaadeer maanta kursiga ee mataqaanaa xisbigaa maanta madaxtooyada fadhiya, xisbigaa maanta xukuumadda, xisbiga xag unbaa maanta madax unbaa waxaa laga dhex arkayaa maanta. Tusaale ahaan meelba dhow baan kaa tusayaa. Haddii imiga ninkan hadda la idhaahdo Beyley, tusaale ahaan oo kale Beyley hadduu yahay nin qadiyad loo siyaasiya oo dan Gadabuursi ka hadlaya ama dan reereed ama nin uu yahay nin daacada hadduu yahay, wuxuu taageeri lahaa isaga ina adeerkii. Hadda ninka la idhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatariye Beyle waa laba nin maadeer rumaa, saddex nin bay kala tirsadaan xagga aabbanimada, waa maadeer saddexaad bay isku yimaadaan.
Adigu Samatar maxaad u taageeri weyday intaad beela haysato?
Isagu anaa taageersan, war anaa taageersan oo dadkaygaa taageersan, faamilgaygaa taageersan.
Soodiyan Kulmiya, soodiyan Kulmiya taageersan.
Eeg hadda, idhegeysa in adeer, ha idhegeyso, oo wixii Kulmiye taageersan maa Hilaac taageersan, oo Gadabuurso dhow maa Hilaac taageersan in adeer. Eeg hadda, laakiin Gadabuursigii kale xaasidka ahaa.
Oo codka labaad waxaad u haysaa reer Kulmiyo Hilaac miyaa mise Horseed?
Eeg, anagu Hilaac baanu haynaa, excellent in adeer, absolutely in adeer. Haa, ma garatay?
Soo kuwan haddaale Horseed baanu haynaa oo
Waar Horseed, waar Horseed in adeer wax la idhaa ma jira, inaad Horseed Wadani baa soo diray in adeer, wax weyn waxa laga soo qaatay.
Cabdicasiis Samaalina wuxuu yidhi shacabkaasoo idinkuma wadataan.
Haa, ma garatay yaa walaal? Eeg marka maya inaadeer, maya, maya, maya inaadeer, dadkuba inaadeer waxay yaqaanaan Hilaacun baa la yaqaana, Hilaacun baa soconay inaadeer, kagu iibsami waayey, uu socon waayey inaadeer xisbigani. Saa markaan u eegnana inaadeer xisbi wuxuu iska noqday, moogtahay, isaga laftirkiisu ay gacmo kale ku jiraan. Markaa nin xisbigaasa inaadeer xisbiguuna wixii dee inaadeer reality unbaana dee inaadeer kulleyba la iibsadaa unbaana da socon karaa. Markaa inaadeerow, markaa sheekada hore inaadeer aan ku wadayba waxay ahayd ninka la yidhaahdo Beyle haddii uu inaadeer mataqaanaay uu tolnimo iyo siyaas iyo madan hadduu meesha uu ka hadlayo ama Somalilandarnimo ka hadlaayo, in adeerkii isaga ruma inaadeer uga baahnaa inuu cod u raadiyo, inuu isaga siyaasadda kala shaqeeyo. Waayo maanta isagaa deegaanka jooga, isagaa maanta gobolka jooga, isagaa maanta dhulkii ku sugan. Eeg hadda, ma garanaysaa? Marka halkaa waxaa ka cad inaadeer in la yidhaahdo haba yaraatee meeshan inayna ka socon wax la yidhaahdo Somaliland, in dad fara badan ay aaminsan yihiin wax Somaliland la yidhaahdo ana aaminsanayn.
Saylicina soo Saylicina soo Maxamed Case ma aha waryaa?
Sayliciin adeer, may Sayliciin adeer haba ahaadaba xataa Maxaad Case laftirkiisu waa anigii kuu sheego.
Isna waa bilaa qadiyad miya?
Aan kuu warramo in adeer, aan kuu sheego sharko, aan kuu warramo in adeer. Marka midda meesha taalla waxay tahay hadda iminka tusaale ahaan markaan gobolka Awdal aan dib kugu soo noqdo, niman fara badan baa ku matalayay gobolka Awdal oo wasiiro hadday tahay iyo baarlamaan hadday tahay ayaa ku matala, ma garanaysaa, Somaliland. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii difaaca ahaa ee ninka Ciise ahaa ee gobolka Salal laga soo doortay ayaaba ka mid ahaa. Maalintii uu Muuse uu mataqaana heshiiskii NMU-ga la soo galay, ninkaa wasiirka ahaa si biro shuruud la'aana isla maalintii ku xigta waa kiis casilay. Maanta intuu dib u soo noqday ayaaba wuxuu mataqaana xisbi isla mataqaana xisbiga Wadani ayaabuu ololeynayaa. Eeg hataa uu ka mid yahay, ma garanaysaa? Walaa nin dee, ma garanaysaa, dee wasiiro is casilay xor buusan, laakiin soo yahay meeshuu doonaha tago, Somalilandna waa joogaa. Bal hadda eegnaar dimuqraadi inaad waxa weeye markaa inaadeer waxa halkaa ka cad, eeg hadda, in wixii inaadeer Somaliland rabay inay dib u celiyaan ama rabay inay, ma garanaysaa, wax walba lacag ay ku eegaan.
Ama rabay, magaranaysa, heshiiska NMU in iyagu dib u jadiidiyaan oo, ma garanaysaa, ay lacag fara badan iyagoo ay dib u qaataan oo wax macnaha meeshan iska cadcadoo ka socda weeyaan, ma garanaysaa? Markaan iyahow in adeerow iyaynaan isku daalinin wallaahi da anu, waayo xisbigana maanta Kulmiye waxaynan mataqaanaa energy fara badan ama mataqaanay hadda ololo iyo mataqaana xafiise iyo hadda daasada fara badan loosii gargaraaco aynaan, ma garanaysa. Waxaynu ognahayba dadka inaadir bulshada meesha degan, cuqaal, aabbo, ganacsade, nin kastaaba oo maanta mataqaanaayo bulshadiisa ku xidhan ama dadkiisa ku xidhan ama caqilkiisa ku xidhanba, waxa weeyaan inaad waxa la ogyahay in, ma garanaysaaye, ay dhammaantood bay ayisiin xisbiga mataqaanaa Kulmiye, kuwa gobolka uga joognaa ganacsatada iyo cid walba deegaanka joogtaana weliba bile, ma garanaysaa?
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa oo adaa wadanaye. Adigoo nin Maxamed Casa ah oo ururkaagu yahay Alqadiyad leh oo Hilaac taageersan, xisbiga Kulmiye ee guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka yahay Cabdicasiis Samaale, ma ku qanciseen oo musharax ka yahay Saajin iyo Maxamed Kaahin in codka labaad ururka wax laga caawiyo oo Hilaac la siiyo? Ila waa kun ururada kala ururay, maxay idinku ololeyn waayeen oo bilaaqadiyada idinka idinka dhigay?
Inaadir horta sharkow, Somaliland inaadir way ballaaran tahay. Kama xumi haddii Horseed laftirkiisa loo ololeeyo, waayo xisbigana waa xisbaani kuu sheegay inaar waa xisbi xaakimka, waa xisbiga talada haya, in ma garanaysaa afkaartiisa
Maya, adaa ka hadlay qabiil iyo qadiyad baad ka hadashay.
bulshada dareenkeeda.
Eeg, adaa qadiyad ka hadlay.
Horta meel walba Horta inaadir eeg, inuu isagu meel uun janjeero maaha xisbiga laftirkiisa, waa inuu xisbi cadaaliya noqdaa, waa inuu wixii, ma garanaysaa, Soomaali hadda imiga adna aadan dee waa maamada qaranka weeyaan. Waxa weeye waxay aaminsan, waxa weeye sharaf iyo karaamay ka mudan tahay dalka, sharaftiisa ayay ka mudan tahay. Waxa weeyaan waxay taageertay ninka, waxa weeyaan adeerkeed bay taageertay, barwaaqay taageertay, kama xumi. Kada ka wasiirkaayo, laakiinse doqonkaayo gadabursiga ka hadaba socda ama ka xildhibaanka ee ka hadaba socda aniga igaga xun, aniga kan kale aad aniga iga sheekeynaysiin adeer ee u neekinaya ka hadaba socda urur siyaasadeed lamida la socda ayaa aniga in adeer aniga igaga xun aniga, moogtahay, ma garatay? Eeg, markaa la kala badi baa la yidhi, orodna maaha saaxiib, ma garatay? Marka waxaa la yidhi
Aduu soo Kulmiye ma daba socoto, ku-xigeen kama tiid, maxaad ninka kale ee ka daba
Dee wadani dee may saddex nin oo isaaqa inaad hadday marba tartamayaan. Horta aniga meesha xisbiga Gadabuursiyo meesha ku tartamaya ma jira inaad oo aan taageeri lahaa.
Maya, anigu mid baan kugu garaabi lahaa inaadan horta eeg, mid baan kugu garaabi lahaa. War urur baanahay oo waxaana nin urur wato oo Hilaac baanahay, Wadanina ma wato, Kulmiyena ma wato, halkaasaan taaganahay. Anigu horta markaa kugu garaabi lahaa, laakiin adoo Kulmiye wata oo Saaji yidhi waa laandheere, weliba adigu isjasay nin Maxal Casa ah, aan isla hadda anigu waa nin dee muwaadin la simana, haddana aad tiraahdid ku-xigeen baan u doodaya, Saajin baan u doodaya, haddana aad daliisho inanka Habar Cafaane xildhibaanka ah ee guddoomiye ku-xigeenka ka ah kule ama Wadani kule, dee taasi waa xaquguma lihidee.
Waa nin heedhe, bal noo kaadi dee. Haay, xageed adeer kolba noo leexinaysaa? Kuwii hore iyo hadalladii hore, kuwii dambe isku dabqaysaa. Adu kaale maxaa ujeedaa, sharkow? Adu xageed ka socotaa?
Dee maya.
Bal adigu iscadee, bal adigu iscadee, qolan baa tahay adigu.
Dee maya, qoladayda ka bax.
Qof wanaagsan baaba tahay, waabad dhex qaaday.
Anigu
Adigu yaa tahay inaade? Bal soo sheeg horta.
Maya, Anigu nin xisbiga Wadani iyo isbahaysigaa baan ahay, ma fahantay?
Adu maysaaq baa tahay marka, haye?
Haa.
Urur ahaan ayaa taageeraysaa?
Anigu waxaan taageeraya dee kuwii heshiiska wada galay.
Waa kuwe?
Dee Wadani iyo Kaah.
Waa gartay. Markaa yaad rabtaa marka inay soo baxaan? Yaad rabtaa markaa?
Dee madaxweynahana waxaanu saaraynaa Ciraanu saaraynaa, Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Haye, labada urur siyaasadeed, labada xisbina ayaad ku wadaan?
Ururkana waxaanu u wadnaa Kaah baanu u wadnaa.
Haye, markaa minigu sidaasaad Somaliland aad u rabtaan macnaha, markaa Somaliland rabtaa ma taasaa markaa?
Dee horta dhegeyso, annagu dimuqraadi.
Waayahay. Waayahay, de kama jawaabayside, waayahay, kama jawaabaysid, laakiin su'aal kale ku weydiinayaa.
Haa.
Haddii doorashada laynaga helo,
Haa.
ma Somalilander baad noqonaysaan mise waad ka baxaysaan Somalilandernimada?
Ma haddii annaga nala ka helo?
Haa.
May, anagu weliga Somalilander baanu nahayn, waanu ahaan doonaa, waa sii ahaan doonaa. Doorashadana nala ka heli maayo.
Hay, maya, haddii laynaga helo, haddii waa laynaga helaya, waa qasab taasi, taa waa laynaga helayaa.
Dee horta way su-aal baad i weydiisay. Waxaan ku yidhi, waxaad tiri muwaadin Somaliland miyaad ka baxaysaan? Waxaan ku yidhi ka bixi mayno, waanu ahayn, waanu ahaan doonaa, waa sii ahaan doonaa, haddeerna waanu nahay, doorashadana nala ka heli maayo.
Ma af baad naga qaaday?
Maya, maya, Waynu sognahay, maya, waynu sognahay, Shaako, waynu sognahay inaa aragta arrinkaasoo waynu sognahay waxa weeyaan.
Maya, doorashada ma af baad naga qaaday adeer ya.
Demay waa khasab, demay waa khasab, waad ku qancaysa, waa laynii sheegaya doorashada soo maha? Waxaan ii sheegaya ma taqaannaa Buuni waa kii inii sheegay dee.
Waaye War adigu horta horta Xasan
Buuni baa inii sheegay, wuxuu yidhi waxaa inii sheegay buu yidhi komishiga doorashada inii sheegay buu yidhi, waad ku qancaysaan buu yidhi, moogtahay, waana war cadda inaade ma garatay? Meel allaali meel aad inaad waxaad ka samayn kartaan iyo meel ma garanaysaa buuq iyo qaylaad ka samayn kartaan ma jirto.
Way
Haddaa isleedihiin qoladaa Gadabuursiga, qola Gadabuursiga wadani taageersanoo oo waxa weeye iyaga laftirkooga halkaa idinkaga soo qabanay haddaa isleedihiinna oo Somaliland kaga soo qabanayana wallay ka tahay in adeer ku tashayna habee quraata ha ku seexaynaade habee quraata.
kaalay Xasarado.
Xasarado su'aalan ku weydiiye, su'aal xasarado, su'aal
Xildhibaankoogii la xidhay, war xildhibaankoogii la xidhay xataa u mudaharaadi waayeen niyaho, ma garatay? Kuwii buurta gale xataa ka soo horjeeday.
xasarado su'aalan weydiiye.
Aa Xamar soo dhow saaxib.
Su'aalan ku weydiiye inaadan habar Cafaan, Habar Cafaan waxay u codaynaysaa Kaah sida ay reer Kaahna leeyihiin. Anigu kolley Kaah ma ihi. Marka maadaama uu de Hilaac nimankii Samaroonay weligoodba na odhan jireen xisbi waa inaan nala siiyaa, waa in xisbi nala siiyaa, Somaliland la wada leeyahay. Haddii markaa maanta ay reer Cafaan Habar Cafaan u codayn weydo ninkaasi, miyaanay shaabad ku noqonayn inaanay xisbina doonayn?
Ina adeero, waa su'aal fiican weeyaan. Horta Xamaryow, horta reerkiina Isaaqa, horta mid baynaan fahminoo horta reerkan Gadabuursigu inaar waa reer ballaaran weeyaan. Sida hadda ma garanaysaa Isaaquba siyaasadda iskugu jiidanayo, ma garanaysaa, dhowr iyo toban ma taqaannaa xisbi ay kala wataan, ay dhowr iyo toban reer isku wada haystaan, ayaaba inaad Gadabuursiga laftigoogu inaad reer ballaaran sidaa u yihiin. Marka qasab maaha inaad in la idhaahdo hal reeroo quraat meel haw Gadabuursi meel ha wada jeestaan. No way, inaadeer inaa lama hadda inaa far quraata laysku kabaa, laakiinse waxaan u arkaa un inaad hanqaraar carruur quraata uma dhutiyo. Hadday qaar naga mida ay taageeraan Wadan iyo ma taqaannaa iyo wax la mid iyo Kaah iyo xisbiye kaleba, anagu ma aragnay inaad in wax mataqaana dhibaato inoo soo jiidayso taasina inaad taa laftirkeeda aad iyo aad. Waananu jecelnahay xataa laftirkeeda in dee gobolkayga haddii xataa xisbi walba ma taqaannaa laga siin waayo cod, ma garanaysaa, wax iska caadiya inaad waa laga siin karaa aad iyo aad. Su-aasha waan kaaga jawaabaan malaynayaa.
Maya, maya, waa saxe. Eeg, hadda dhafta waxay noogu keeneen waa in xisbi aanu leenahay beelaha dirifyada, waa inaanu xisbi. Haddii maanta ay u codayn waayaan ninkaa Hilaac, intay tamartoodu dhigta hadday codka wada siin waayaan, dee Somaliland markaa xaq umaba le inay xisbi yeeshaan, sababtoo ah dee nimanka iyagu isku united garoobi waayey, nin barofesoor oo sharaxan inay urur ahaan ugu codayn waayaan, so back and fire ku noqon mayso iyaga ku noqon mayso dhibaato.
War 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 waa reer Isaaq oo kale ah dee. Isaaq dee meel isugu gey adigu. Maxaad Samaroon dee halkay doonaan bay marayaan. Waa Habar Cafaan, waa Maxamed Case, waa Jibriil Yunis, waa dee waa badan yihiin, waa reer Nuur. Maxaad ka hadlaysaa marka?
Waxa urur soo saari karaanu ka hadlaynaa. Reeraha urur soo saari karaa way midaysmayaan. Taasi reerkani hal urur buu soo saari karaa hadduu isu wada tago. Marka dee haddii ururkii uu ku kala baydho, berrito berrito ma odhan karaanoo kuma garnaqsan karaan xisbi baanu u baahannahay haddayba kala baydhayaan deenaar shaarkow.
Reerku war reer waliba urur, reer waliba urur waa eeg waa May, way soo saari karaan, reer waliba way soo saari karaan.
Horta horta Xamaryo, horta Xamaryo waa runoo, horta dhib baa jira moogtoo, dhibka jira baa ah. Horta bulshadan meesha degan horta in adeer boqolkiiba waxaa la odhan karaa 80 kaar bay qaadeen sida caadiga ah, 80% dad kaarasha qaatay maaha. Kuwan hadda laftirkooga ee mataqaanaaye aad hadda arkaysa Kaahu taageeraya iyo Wadani taageeraya, wallaahida sida caadi, wallaahida sida u badan yihiin badee